ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن شاء الله تعالى waxaan uga hadli doonaa bointiga ugu horreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nasaarada sida uu nooga warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 1400 sano wixii uu noo sheegay waa mucjizaat alqur'aan, waa mucjizaadka qur'aanku uu leeyahay. Qarniga aan ku jirno, qarnigii dhammaaday ayay dhaceen. Aayadaha soo socda waxay ka sheekeynayaan waa qarnigii lasoo dhaafay iyo qarnigii ka horreeyey. Intii ka horreysay oo dhan ma aysan dhicinin. Allahu akbar. Waxaan kaloo ku dul istaagi doonaa xaalado dalka Soomaaliya uu soo maray qaybo ka mid ah. Haddaba waxba ha qariibsanin arrimahan soo socda. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro inaad tahay, wax badanna aadan la soconin. Arrimahan aad iyo aad runtii ayay muhiim u yihiin inaad ogaataan dhammaantiin, si aad information badan iyo warbixin badan aad u heshaan, ama xag diineed ha noqoto ama wax dhacay ha noqoto, labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aankiisa: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. Kuwa gaaloobay qaarkoodba qaarka kale awliye ayay u yihiin. Wixii dhexdooda ah way isku itifaaqayaan. Macnaha waxa weeye yay u itifaaqayaan waa dadka islaamka ah, waa alislaam waalmuslimiin. Dhexdooda wixii shiddo ah goonidooda ayay u tahay, laakiin waxay u heshiinayaan waa dadka muslimiinta ah. Runtii qof kastoo islaam ah ama muslim ah waxa uu runtii wax laga naxo oo arki doonaa oo Soomaali ah 21-ka sano xaaladda ay Soomaaliya ay ku jirto. Waa 21 sano, 22 sano ayaan gelaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed baa la duqaynayaa, waxaa lagu baabi'inayaa iyaga oo gaajalaysay oo xuduuddii Kenya dhooban ayaa misna waxaa lagu garaacayaa diyaarado, waxaa lagu garaacayaa madaafiic, dadkii aan waxba galabsan. Bilcagsi waxay ahayd haddii bini aadamnimo ay jirto in xuduudaha loo furo, bilcagsi waxay ahayd in xoryaha loo furo, bilcagsi waxay ahayd in biyo iyo baad lala gaaro. Ayagoo dhimanaya oo gaajo u dhimanaya ayaa masna waxaa loogu sii daray garaacid, waxaa loogu sii daray dhulka iyo cirka laga garaaco, waxaa lagu sii daray in lagu magacaabo waa argagixiso, waa xag jir, waa haddii Rabbi ku idmahayo waa halaqa qabto baa loogu sii daray dadkii hooyooyinkii iyo carruurtii Soomaaliyeed. Xagga Uganda ka garaacday Xamar, xagga waxaa ka garaacday haddii Rabbi ku idmahayo Burundi, xagga waxaa ka garaacday Etoobiya, xagga waxaa ka garaacday haddii Rabbi ku idmahayo Kenya, cirkii Maraykankii iyo urdoonkiisii baa ka garaacayay Israa'iil. Soomaalida dhexdeediina u nixi mayso, hogaamiye kooxeedyadiina u niximayaan, kuwii diinta u niximayaan, qolana u niximayso shacabka Soomaaliyeed. Waa la wada tumayaa, waa la wada garaacayaa. Haddaba asbaabahaas iyo asraartaas waxyaabo ka mid ah ayaan insha Allahu tacaala daboolka idinkaga qaadi doonaa caawayto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nasaarada iyo yuhuuddu, gaaladu wax kastoo ay aaminsan yihiin waa hal diin. Way idiin heshiinayaan oo waxay u heshiinayaan inay muslimiinta iyo dadka islaamka ah ay u heshiiyaan sidii ay u dullayn lahaayeen oo ay u gumaysan lahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Idinlama doonayaan kuwa gaaloobay iyo nasaarada iyo mushrikiinta inaad khayr heshaan, inaad dowladnimo heshaan, inaad wanaag heshaan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad janno iyo iimaan ka heshaan, beeraha inay idiin baxaan, baadku idiin baxo ma doonayaan. Waxay idinla doonayaan inaad dulli noqotaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Idinlama doonayaan kuwa gaaloobay iyo ahlulkitaabka, nasaarada iyo Yuhuudda iyo mushrikiinta, in Rabbi xaggiis khayr idinkaga yimaado, inuu wanaag idinkaga yimaado ma ay jeclaysanayaan, way idinka xasdayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suurat Albaqara: wadda kathiiru min ahli alkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Laa ilaaha ila Allah. Xataa waxa ay jeclaysanayaan oo ay doonayaan iimaanka markaad hesheen inaad kufaar noqotaan. Maxay idinka xasdayaan? Iimaanka ayay idinka xasdayaan. Maxay idinka xasdayaan? Islaamnimada ayay idinka xasdayaan. Nacam, way og yihiin diintiinnu inay diin islaama tahay, way og yihiin wax kasta way og yihiin, laakiin xiqdi iyo xaasidnimo ayaa wax kasta u geynaya. Allah jala jalaaluhu sidaas awgeed waxa uu leeyahay: war awliyaha ka dhiganina, war ha u dhiibanina, war ha jeclaanina diintooda, war ha raacinina, war ha u xukun dhiibanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. War kuwa iimaanka laga helayow waa kuwa salaada tukada, waa kuwa iimaanka laga helay. War kuwaas gaaloobay oo Yuhuudda iyo nasaarada ah xukunkiina ha u dhiibanina oo ha jeclaanina oo awliyaha ka dhiganina. Nacam, qofka muslimka ah waa ka xaaraan. Aayaddaas tafsiirka ah muxaadarada soo socotay insha Allahu tacaala iyo mowqif Ahlusunna Waljamaaca ayaan kusii waadixin doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala hay'addan wanaagsan, walaalayaal, ayaga annaga ayay nagu soo degtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay qaarkood boqoorka kale ayay awliye, ayaga ayaa awliye isku ah, ayaga ayaa isjecel. Waa koorma marka ay soo degaysa? Billah calayka, ayaddan ku fakar, aayaddan dul istaag. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd, awliyaaa bacduhum awliyaau bacd. Bal u fiirso marka la leeyahay ayaga ayaa awliye isku ah, ayaga ayaa isjecel, ayaga ayaa isu hiilinaya. Waa zamankee billah calayk? Bal faayad, bal dhegayso walaalayaal, waa xilligii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Bal xilligaas Yuhuud iyo Nasaaro ayaga ayaa isku necbaa, ayaga ayaa isku necbaa, isuma ay gargaari jirin, isuma ay gurman jirin. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markii Yuhuudda uu dagaalka la galay oo qudhka uu ka wada jarayey oo ay muslimiinta khiyaameen oo hilfaha loo qaaday, nasaaradu uma aysan soo hiilinin, bal dagaal ayay kula jireen. Sidaasoo kale markii muslimiintu iyo asxaabtii ay u kaceen jihaadka Ilaahay dartiis ahaa oo ay dagaalka ku qaadeen Ruum oo ahayd dowlad nasraaniyad ah, Yuhuuddu uma aysan soo gargaarinin, Yuhuuddu ma aysan soo garab siinin, Yuhuuddu ma aysan soo gacan siinin. Bal Allah subxaana wa tacaala waa caalim alghayb. Ilaahay wuxuu ogaa in ay imaan doonto wakti Yuhuudda iyo nasaaradu ay heshiin doonaan, wakti ay u heshiin doonaan muslimiinta. Allahu akbar. Waa imise qarni kadib? 12 qarni kadib ayay timid. 12 qarni kadib ayay timid. Dhanka kale oo ay u heshiiyeen dadka muslimiinta ah. Waxaan ku tusayaa tusaale yar. Hadalkaygu si fiican hadduusan ku gelinin, waxaan ku siinayaa tusaale yar. Si fiican qalbigaaga u fur, si fiican niyaddaada u fur.
Waqtiyaa aan fogayn, waqtiyo aan fogayn, Yuhuudda nasaaradu waa ay leyn jirtay, waa ay la dagaalami jirtay. Bal dowladaha qof kastoo yuhuudiya ama fikirkaas aaminsan surka iyo qoodha ayaa laga jari jiray. Bal waddamada aad joogtaan taariikhda dib u fiiriya. Almaniya waad garanaysaan inta yuhuud la shiiday oo lagu dilay, lagu baabi'iyey. Faransa, Itaaliya, Britaniya, Hungaria, Beljikiya, Holanda, Namsa, Asbaniya, Burtuqaal, dhammaantood waxa weeye waa laga saari jiray, waa lagu leyn jiray, waa lagu baabi'in jiray. Heshiisna ma aysan ahayn. Xilli fog ma ahan, xilli fog ma ahan. Waxaa ka jirtay waddamadaas laba xisbi ayaa ka jirtay. Kulligeenna arrintaas waad ii qiraysaan. Haddaba goormay timid aayaddan bacduhum awliyaau bacdi? Ilaahay subxaana wa tacaala 14 qarni ka hor buu naga sheekaynayaa. Hadda ayay timid, hadda ayay joogtaa, qarnigan ayay joogtaa, iyo qarnigii ka horreeyey bilowgiisii ayay itifaaqiyadoodu bilaabatay. Waxaan rabaa barnaamijka maanta Kenya iyo Etoobiya iyo gaalo iyo nasaara ay Soomaaliya ku soo duushay inaan iftiin yar idiin bixiyo. Haddaba waxaa ka jiri jiray waddamadaas laba diinood ayaa ka jiri jiray oo nasaarada ah. Katolic ayaa la odhan jiray midda koobaad, midda labaadna waxaa la odhan jiray Orthodox ayaa la odhan jiray. Laakiin koox saddexaad ayaa timid oo nasaare isku tilmaamaysa oo la yidhaahdo Protestant ahay, Protestant ayaa timid. Kooxdaas waxaa laga asaasay Oroba ayaa laga asaasay, Yuhuud ayaa asaasay. Waxay ku asaastay dariiqa siriya ayay ku asaasmatay. Waxaa lagu asaasay dariiq hoose ama si sireed oo hoose ayaa loo asaasay. Laakiin markii ay soo caanbaxeen waxaa la dagaalamay labadii kooxood oo kale ayaa la dagaalamay. Waxaa la dagaalamay labadii madhabood oo kale oo nasaarada ayaa la diriiray. Waxay u haajireen America ayay u haajireen qarnigii 17aad. Qarnigii 17aad ayay waxay u haajireen America ayay u haajireen. Halkaas ayay diintii ku fidiyeen ilaa ay noqdeen kooxda ugu awoodda badan America. Bal dacwadoodii waxay mar labaad dib ugu soo laabatay Oroba. Dad badan ayay ku madhabkoodii soo galay. Waxay noqotayna koox caan ah ayay noqotay. Kooxdaas hadda aan idiin wado waxaa la rabaa si fiican inaad ii fahantaan. Waa kooxda ugu khatarsan, waana yuhuud asalkeedu. Kooxdaas markii halkaas ay ku soo laabteen ayaa waxaa ku jabay labadii kooxood oo kale, Orthodoxiska iyo Katolikii. Dad badan oo ka mid ah ayaa galay. Waxay ugu yeereen madhabkoodii iyo barnaamijkoodii. Ummad badan ayaa ajiibay, dad badan oo gaaladii reer Oroba ka mid ah ayaa ajiibay oo galay, ilaa ay noqotay laftigeedii koox muhim ah ama ugu xoog badan. Qoladan la yidhaahdo Protestant waxay heleen dariiq ay heshiis kula galaan oo ay kula heshiiyaan Baba Yuxanna Booliis Athani, Baba Vatican. Taariikhdu markay ahayd 1965-tii, 1965-tii ayay waxay la galeen heshiis. Waxayna heshiiskaas uu ahaa in cadaawnimada loo hayo Yuhuudda la baabi'iyo, Yuhuuddana ay ka tanaasushay oo waxaa laga barayeelay jaraa'imtii ay u geysan jireen Masiix iyo Maryama calayhi salaam. Halkaas ayayna ku itifaaqeen gaalo. Waxay u heshiiyeen inay muslimiinta meel uga soo wada jeestaan iyo islaamka. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay bacduhum awliyaau bacd. Waa goormo, walaalayaal? Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala goormo ayuu ka sheekaynayaa? Billah calaykum, goormo ayuu ka hadlayaa? Waa xilligan ay muslimiinta u heshiiyeen. Ma ahan xilligii nebigu uu joogay, ma ahan xilligii asxaabtu joogtay, waa maantayto. Intaas kadib waxay guda galeen Inay burburiyaan dowladdii Islaamka ugu xooga badnayd, addawla Cithmaaniya, ayay guda galeen inay baabi'iyaan. Waxaad ka helaysaan taariikhdaas Attaariikh Alyahuud Aswad, taariikhda Yuhuud ee madow, kitaabkaas ayaad ka helaysaan. Mar ayaana ka sheekayn doonaa baalka madow ee Yuhuudda. Markii ay dhex galeen, waxay bilaabeen inay dowladdaas burburiyaan. Waxay asaaseen axsaab cilmaaniye ah oo lacag ay ku taageereen oo ay difaaceen ilaa dowladdaas dhinaca kale loo rogay. Dowladdaas waxay xukumi jirtay xataa bariga Oroba ayay xukumi jirtay, gaaloo dhanna waa ay ka baqi jirtay. Laakiin markii ay u heshiiyeen oo gaaladii ay subahaysteen ayaa laga takhallusay dowladdaas aadka u weynayd. Intaas ka gadaal ayay waxay bilaabeen in ay qaybsadaan markii dowladdaas laga takhallusay waddamada Islaamka. Waxaan rabaa Soomaaliya intaana soo gaarinin inaan wax yar fikrad idinka siiyo. Inta aysan arrintaas dhicinin ayaa waxa dhacday in la qaybsado waddamada Carabta oo xooggoodii Nasaaro iyo Yuhuud markii ay heshiiyeen, Nasaaradii iyo xooggii gaaladu markay ay heshiiyeen, waxaa loo heshiiyey waddamadii Islaamka. Waddamadii Islaamka ayaa loo heshiiyey. Waxa ugu horreeyey waddamada Islaamka oo la qabsaday Libiya 1911-kii, Faransa oo ay qabsadeen 1830-kii. Waxaa saasoo kale 1912-kii Maqrib, Tunis 1881-dii, Suuriya 1920-kii, Lubnaan 1920-kii ayadana. Sidaasoo kale Masar Britaniya waxay tagtay 1882-dii, Suudan waxay qabsadeen 1882-dii, Ciraaq 1920-kii, saasoo kale Junuub Yemen meeshaan la yidhaahdo 1839-kii. Ilaa aad ka waraysan xilligii ay Soomaaliya tageen Hargeysa, Soomaaliya oo ay saddex loo qeybsaday oo saddex loo qeybiyey ay u qabsadeen dhankaas iyo Jabuuti oo Faransiisku qabsadeen, Ingiriiska oo waqooyiga Soomaaliya degay qabsaday, saasoo kale koonfurta oo Talyaanigu qabsaday, iyo waddanka la yidhaahdo reserve area oo Yuhuudda u arkaysay inay tahay meel istraatiiji ah oo loo reebay Yuhuudda laftigeeda. Reserve area waa reserve area oo Yuhuudda loo reebay. Istaraatiijiyadda ugu muhiimsan Soomaaliya xilligaas kuma aysan guulaysan inay xoog ku qabsadaan. Geesigii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dadkii Soomaaliyeed dagaalka ay la galeen awgeed waxyaaba badan ayaa u suurtoobi waayey, laakiin istaraatiijiye ahaan waxay ku guulaysteen in Soomaaliya la qayqaybiyo, inay u soo maraan xarbul wakaala, dagaalkii la odhan jiray, Etoobiya oo qayb la siiyo, Kenya oo qayb lagu wareejiyo, Faransiiska oo shan, Soomaaliya oo shan loo kala qaybiyey. Laba qaybood ayaa soo harday. Haddaba intaas haddii aan uga soo gudbo taariikhdaas kore, waan u soo dego Soomaaliya iyo Yuhuuddu. Waxaad hadka ka fahanteen intaanan ka soo gudbinin inay isku mid yihiin Yuhuud iyo Nasaara, inay isku mid yihiin. Caqliga adduunka maantay tahagaya in ay yihiin Yuhuud, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto, ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas, wa xablin min annaas. Ilaahay ayaa nooga sheekaynaya. Meel ma istaagi karaan Yuhuuddu. Waxay garabka ku qabteen kooxihii kale, waxay garab ku qabteen diimihii kale, waxay garab ku qabteen oo la heshiiyeen Nasaaradii. Keligood meel ma istaagi karaan. Waxay la wareegeen America dhaqaalihiisii iyo nidaamkiisii ayay la wareegeen. Ayaga ayaa xukuma maantayto caalamka, bilcaqli ayayna kula wareegeen. Qof kastana kama qarsoona maantayto. Madaxweynaha raba Maraykan inuu madaxweyne noqdo waa inuu ka degaa Israa'iil, uu kiniisadda halkaas maaragtay uu soo dhunkadaa. Haddaba walaalayaal, Waxaan u soo laabanayaa taas haddaad ogaateen oo gaaladu iyo kufrigu uu hal diin u yahay, alkufr milla waaxida, gaalnimadu waa hal dariiq. Haddaba maantayto Soomaaliya duulaanka kuma bilaabanin. Maantayto Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya iyo gaalamadowga kale maantayto ma aysan bilaabinin. Waa takhdiid iyo istaraatiijiyo intaasoo sano usoo socotay. Waxaadna moodaa ama isleeyihiin filinkiinnii ama rubaayaddii Soomaaliya aad ugu tala gasheen inay u dhowdahay. Maxay Soomaaliya ka rabaan? Maxay Soomaaliya ka rabaan? Maxay Soomaaliya ka doonayaan? Kow, Soomaaliya waxay ka rabaan, Soomaaliya waa 100% waddan islaam ah, waa dawla islaamiya, waa dad muslimiin ah kulligood. Kulligood waa hal madhab, waa sunniyiin, waa hal luuqad, waa dad adag, waa dad taariikh leh, waa dad macno leh. Waa meesha looga baqayo inay ka soo laabato dawla islaamiya. Saddex waddan ayaan ka baqaynaa bay yidhaahdeen, waa Soomaaliya iyo Afghanistan iyo Yemen. Waa saddexdaas meelood. Soomaaliya waa istraatiiji qaarad ahaan. Waxaa ku yaalla Baabulmandab. Baabulmandab ayaa ku yaalla oo ah meesha Carab laga xukumi karo. Haddii Yuhuud iyo Nasaara ay Soomaaliya qabsadaan, waa meel ay Carab ka sandullayn karaan, waa meel ay Carab ka kontarooli karaan, waa meel ay Carab say rabaan ka yeeli karaan. Baabulmandab ayaa ku yaalla iyo Khaliij Alcadan. Soomaaliya waa istiraatiijiyadda isku xirta caalamka. Dekedda la yidhahda Xaafuun waa dekedda caalamka ugu istiraatiijiyeysan oo maraakiibta adduunka u kala gooshaysa wax looga shubo. Soomaaliya khayraadkii badda ayay leedahay. Waa badda Afrika ugu weyn, ugu dheer, 3333 mayl. Labadii badood ayaa ku yaalla. Soomaaliya xagga shidaalka iyo batroolka waa waddanka adduunka ugu caalamisan oo ugu shidaal badan, xataa alduwal alcarab, xataa waddamada Carabta waddan la mida ma jiro dhankaas qaninimada shidaalka. Soomaaliya waa waddanka ugu qaalisan xagga xoolaha. Sanad kasta waxaa laga dhoofiyaa 3 milyan oo ari keliya ah. 3 milyan oo ari keliya ayaa laga dhoofiyaa. Meel kale oo caalamka laga dhoofin karo ma jirto. Bal dowladda Sacuudiga waxay ku khasbanaatay xoolihii Soomaaliya inay deg deg u furto markii la goyn waayo xoolihii kaleoo ka dhan. Bal xoolaha loogu jacayl badan yahay oo loogu galgacayl badan yahay waa xoolaha madaxa madow, waa idaha xoolahan u naqaano. Meel kale oo aan Soomaaliya ahayn ku tarmi mayaan. Wa hada min almucjizaat, waa mucjisooyinka Rabbi. Waa idahan madaxa madow, meel aan Soomaaliya ahayn ka heli maysid. Car soo fiiri adduunka kaloo dhan tag, meel aan Soomaaliya ahayn ka heli maysid. Soomaaliya waxyaabaha ku buuxa, dheemanka iyo khayrka ku jira, laa cadad walaa xisaab. Ma joogaan Etoobiya. Aniga anaa xoolo ahaa, anaana xoolaha ka shaqayn jiray. Etoobiya waxaa laga helaa bahal la yidhaahdo, iyo Suudaan waxaa laga helaa bahal daba dheer oo dhega yar yar oo la yidhaahdo cafari baa laga helaa. Anigaa ari ka shaqayn jiray, yuusan qofna ari igu qabsanin. Anaa ari Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Suudaan kulli ka raray. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiis weeye, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiis. Nacam, Etoobiya waa laga helaa, laakiin xaggee laga helaa? Waa dhulka Soomaalida. Qofkii yidhaahda waa khaldamayaa kililka shanaad ama dhulka Soomaalidu degto waa dhul Itoobiyana, qofkii yidhaahda waa khaldamay. Dhulkaas waa dhul Soomaali degto, waa dhul Soomaaliyeed. Yuhuuddii iyo barnaamijkii aan hadda ka sheekaynaynay, istiraatiijiyadda hadda weeye aan ka sheekaynaynay. Bal magaalada Dirdhaba la yidhaahdo xagga haddaad u dhaaftid ka heli maysid. Dowladdii Cuthmaaniyada aan ka sheekaynaynay oo hadda aan ka soo sheekeeyey, saldhiggeedu wuxuu ahaa magaalada Harar. Harar haddaad tagtid waxaad ka helaysaa masaajidii dowladdii Cuthmaani, dowla Cuthmaaniya ayaad kasoo arkaysaa. Soomaaliya waxay leedahay istiraatiijiyaddaas ayay leedahay. Soomaaliya waxay leedahay khayrkaas ayay leedahay. Cimilo ahaan caalamka dhulla cimila ma jirto, dhul kululla ma ahan, dhul qabowna ma ahan. Haddii aan caawayto ka hadlo ma soo koobi karo. Bal wardoonka Yuhuuddu waxay faafiyaan hadda in Soomaaliya asalkoodu ayagu ay lahaayeen, in ayagu ay lahaayeen ayay faafiyaan. Marajal baxrayni yaltaqiyaan, haadaa cadbun furaatun. Macnaha meesha labada Soomaaliyeed waa meeshii Nebi Muuse leeyihiin, Waxyaaba badan ay faafiyaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay faafiyaan Ibraahim laftigiisa inuu halkaas tegey oo ka yimid. Waxyaaba badan ayay faafiyaan. Ma raba asraartaas Yuhuuddu ay faafiso inaan haddeer idinsoo dhex dhigo, laakiin dhinac istiraatiiji ahaan waa Soomaaliya meelay rabaan inay caalamka Yuhuuddu ay ka xukunto, khaasatan Carabta. Meesha ay ka dullayn karto ama ay ka qabsan karto waa Soomaaliya. Adduunka kale meesha la iskaga xiri karo ay ka qabsan karaanna waa Soomaaliya. Kaydka adduunka batroolka waa Soomaaliya. Hadda ka hor ayaa barnaamij waxa laga soo daayey idaacadda Aljaziira, barnaamijka la yidhaahdo George Qardaaxi Man Sayarbax Malyuun, qofkii dhegaysta ayaa laga soo daayey. Nin ayaa waxaa la weydiiyey afartii su'aalood oo u dambaysay ayuu soo gaaray. Markaas ayaa waxaa la weydiiyey afarta waddan oo ugu dhaqaalaha badan duwalul Carab sheeg ayaa la yidhi. Wuu ku dhacay, ma uusan sheegin afartii waddan. Calaamadii cagaareed waxay ku dhufatay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Waa Kuwait iyo Sacuudiga iyo haddii Rabbi ku idmaayo Imaaraadka. Kulli annaga ayaa ka khayraad badan. Sacuudiga annaga ayuu khayraadka naga qaataa iyo xoolaha naga qaataa. Annaga ayay kalluunka naga qaataan. Annaga ayay beeraheenna waxa ka baxa ayaa la geeyaa. Batroolka dhulkeenna ku jirana ma haystaan. Maxay haystaan? Waxaa ma haystaan marka Soomaaliya loo fiiriyo. Taas waxaa ka sii daran duulaanka intaas ka sii daran oo maanta Etoobiya iyo Kenya iyo Yuhuud ay ugu soo duulayaan waxa weeye Soomaaliya waxay leedahay badda ugu weyn Africa, Geeska Afrika. Etoobiya oo 90 milyan kor u dhaaftayna gaajo ayay u baktinayaan, meel ay wax kala soo degaan ma haystaan. Soomaaliya oo 7 milyan, 8 milyan ahna intaasoo baday haysataa. Wax macquula ma ahan, wax caqliga geli kara ma ahan. Waa in dowladdaas nasaarada ah la badbaadiyo oo meel ay wax ka soo galaan la siiyo. Soomaaliya waxay dhinacyada ku haysaa labadaas waddan oo nasaarada ah. Haddii ay xoog iyo awood hesho, labadaas waddan dhul bay ka haystaan, ma jirayaan. Haddii Soomaali midowdo oo Soomaali ay mid noqoto, dhulka waa laga soo ceshan, ma sii haysan karaan. Asbaabaha waxay ka mid tahay loo burburinayo. Asbaabaha waxay ka mid tahay xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii la arkay la yidhi Soomaaliya oo mid ah lagama hortegi karo, halka hogaamiye kooxeed ayaa laga hortegi waayey, lagama hortegi karo, haddaba waa in la burburiyo. Waxaa loo qaybiyey intaasoo qaybood ayaa loo qaybiyey. Dowladnimo ayaa la siiyey. Markii la qaybiyey waxaa la yidhi xoogaagan yarkaa macno ma lahan. Markii la qaybiyey dowladdii rayidka, dowladdii aan uu madaxweynaha ka ahaa Cabdirashiid iyo Aadan Cadde, waxay ahaayeen dowlado aan lahayn military. Waxay ahaayeen dowlado aan loo ogolayn military. Waxaa loo ogolaaday bes booliis ayaa loo ogolaaday. Ayagoo booliis leh ayaa Etoobiya isku dayday inay weerarto. Walilaahi alxamdi, dagaalkii 1964-tii waad ka warhaysaan wixii dhex marayay. Xukunkii militariga ee Soomaaliya markii uu qabsaday oo la wareegay, maxaa dhacay? Waxaa dhacday Etoobiya in si sira loo abaabulo. Siyaad Barre wuxuu isku dayey in uu la heshiiyo ama la heshiisiiyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaad ka warhaysaan Xayle Salaase inuu ka soo degay Soomaaliya ama Muqdisho. Waxay ogaadeen nimankii takhdiidinayey ama Yuhuuddii in Xayle Salaase iyo Siyaad Barre wadahadal u furmay, laakiin markiiba waa la dilay Xayle Salaase, xukunkiina deg deg ayaa looga wareejiyey, sababtoo ah Etoobiya waa cumalaa, waa shaqaale. Takhdiidka iyo Kenya takhdiidka loo jeexo ayay ku dhaqmayaan. Waxaana daliilkuuga ah qodobada soo socda aad arki doontid. Intaas ka gadaal waxaa si deg dega u dhacay 1977-dii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalkaas Siyaad Barre dad uu u arkayey inay u dhow yihiin ama muslimiin la yihiin ayaa dagaalkaas geliyey. Muhim maaha inaan sheego dowladaha magacooda, laakiin waad heli kartaan qofkii raadiya. Waxaa ka mid ahaa waddamo badan oo Khaliijka ah. Waxaa ka mid ah waddamada Khaliijka ayaa ka mid ah, oo markaas Yuhuudda, mukhaabaraadka Yuhuudda ay u tuseen Soomaaliya haddii ay dowladnimo hesho in batroolkooda laga guurayo, in ayaga laga guurayo, Inay gaajo u baktinayaan. Markaas ayaa Soomaaliya waxaa la yidhi, annaga ayaa ku dacminayna, ku dul Etoobiya, ka qabso waddankaad ka haysatid. Kama uusan fiirsan, kama uusan fiirsanin, kama uusan fekerinin. Soomaaliya maantayta nasiib xumada haysata ilaa xilliyada aan ka sheekaynayno weli ma soo marinin madaxweyne caaqil ah, weli ma soo marinin madaxweyne siyaasi ah, weli ma soo marinin madaxweyne iyo dad fekeraya, weli ma aysan soo marinin. Kama uusan fiirsanin. Nin askariya ayuu ahaa. Dagaalkii ayuu deg deg u galay, dagaalkii ayuu deg deg u galay. Haddaba maxaa dhacay? Etoobiya oo intaas oo kun oo sano soo dhisnayd, Etoobiya oo intaas oo kun oo sano soo dhisnayd, waad garanaysaan xilligii ilaa Abraha, Sulaymaan kadib imise sano ayay Etoobiya jirtay? 4000, 3000 oo sano in ka badan ayay Etoobiya dhisnayd. Boqor boqor bedelaya, boqor boqor bedelaya. Dowladdii Soomaaliya oo jirtay 7 sano keliya, 7 sano keliya ayaa milatarigii Soomaaliya dhisnaa. Laakiin dowladdii intaasoo sano kun oo sano dhisnayd, Soomaalida xooggooda iyo geesinimadooda iyo awooddooda iyo iimaankooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu may Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u kasay inay la wareegaan Etoobiya, waqti yar ay ku qabsadaan saldhigyadii ay ugu talagaleen gaaladu intaasoo bilood inaan laga saarin, oo saldhiggii ugu weynaa oo ahaa Jigjiga inay Soomaaliya ku qabsatay 24 saac. Saldhigyadii labaad Kaaraamardha oo ku yaallay Jigjiga inay Soomaaliya kula wareegtay waxaan waxba ahayn. Kumaandooskii Soomaaliya inay sameeyeen istishhaadiya, ay isku xireen acmaal, ay isku maaragtay intay isku xireen miinooyin, kaarayaashii ku xirteen ayay godadkii ugu daateen, godadkii ayay ugu daateen. Gaaladii waa naxeen, waaye dadkan maxay yihiin? Allahu akbar, Allahu akbar! Geesinimadaas ka waran. Kumaandooskii Soomaaliya waxay awoodeen inay ka degaan gaaladiiyo safka hore ku jirta, inay ka qabsadaan ayraboorradii Nazaret, ayraboorkii la ohan jiray, iyo Gabrasayd, inay la wareegaan kumaandooskii Soomaaliya. Xaggee bay mareen? Goormay tageen? Ayraboorradii diyaaraduhu ay ka soo kacayeen ayaaba militarigii Soomaaliya la wareegeen. Allahu akbar! Bal saraakiishii ama ciidamada raggii hogaaminayey oo Soomaaliyeed ayaa Madaxweyne Siyaad Barre la soo xiriiray, korneeladii korneel ka mid ah oo dhankaas iyo Doolow iyo gobolka Liibaan. Wuxuu yidhi, magaalada Addis Ababa inaan qabto iyo ogolow. Waxaad ka heli doontaan formationkaas hadda u dambeeya oo aan idin siinaya waraysi uu ka dhiibay Maxamed Nuur Galaal idaacadda BBC da. Nin ayaa la xiriiray oo wuxuu yidhi, madaxweyne, ma qabtaa Addis Ababa? In uu Siyaad Barre yidhahday ahayd qabo, laakiin xukun rabbi baa jiray iyo xukun iyo kursi uu ilaashanayey, waa diiday. Wuxuu is yidhi, ama ninkaa sumcadda iyo magaca helaa. Taas ayay Soomaaliya ahayd. Soomaaliya awooddoodii taas ayay ahayd, ilaa Soomaaliya Mingista Xaylamaryan uu telefoon diray oo yidhi, Baaba Yoxanna, xoogaagii yarka ahaa oo haddii nasaarada ahaa oo Etoobiya ku noolaa maantay ayay baaba'ayaan, maantay ta ayaa la baabi'inayaa, gurmad baan kaa rabnaa, noo soo gurmada. Kiniisadihii ay qaylo ku dhufteen, kiniisadaha ay qaylo ku dhufteen. Waa waddanka keliya oo ay u mudoobeen labada waddan oo caalamka ugu markaas ka jiray, labadii quwadood oo la odhan jiray NATO iyo Warsaw. Weligood kuma aysan heshiin, waxba kuma aysan heshiin ilaa dagaalka Soomaaliya. Bal dab iyo baasiin ayay isku ahaayeen meesha. Laakiin waxaa soo gashay caqiide ayaa soo gashay, caqiide ayaa midaysay, diin ayaa midaysay, minhaj ayaa mideeyey. Allahu akbar! Ilaa ciidamadii Soomaaliya ay NATO iyo Warsaw labaduba ay garaaceen diyaaradihii Kuuba ka soo duulay iyo adduunka iyo meelo badan la iskugu tegey. Taas markii la arkay oo arrintaas ay dhacday kadib, maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay, waxaa la yidhi, dalkan waddan ma ahan sidaan ku sii jiri kara, waa in la qaybiyo, waa in la baabi'iyo, waa in la kala jarjaro. Waxaa la yidhi waa in laga dhigo intaas oo gobol.
Maantayta ayaad miraheeda arkaysaan. Quracland, Qansaxland, Qabiilland, Xanafiland, Puntland, Somaliland, Gedaland, Hiiraanland, Xamarland, Buuhoodleland, Hargeysaland, Kismaayoland, Jubbaland, Altaqwalandna waa sugaynaa. Waa imisa? Allahu aclam. Ha la kala jarjaro waddamada, ha la kala qayqaybiyo, ha la baabi'iyo. Macquul maahan dadkan isku halka mid ah, halka diin ah, halka mowqaf ah, ha la qaybiyo. Markaas ayaa waxaa la qaybiyey Soomaaliya, in la qaybiyo, in la dudumiyo, in la burburiyo. Soomaaliya markii dowladdeedii la burburiyey, waxaa tusaale kugu filan maantayto nasaarada ama Yuhuud iyo Nasaaro meeshay rabaan inay badbaadiyaan daqiiqad ayay ku badbaadiyaan. Etoobiya markii Mingista Xayla Maryan uu ka dhacayay xukunka, badbaadi baa la yidhi, ka bax halkaas, tag, diyaaraddaasna qaado, waddankaasna ka deg, malase dhiigiisu ku daadan, meeshaan hadaf baan ka leenahay, qabso. Tartiib baa loo kala wareejiyey xukunkii. Kenya markii Odinga iyo Kibaki miyuu ahaa ay isku qabteen meesha, tartiib baa loo kala badbaadiyey. War maxaa rabtaa madaxweyne? Qaado. War adiguna maxaa rabtaa ra-iisul wasaare? Tartiib qaado. Waa la badbaadiyey. Dowladihii nasaarada ahaa sidaas ayaa loo badbaadiyey. Laakiin Soomaaliya markay isgaraacaysay hal sano oo ay qaxday, oo sanadkii labaad isgaraacaysay, oo kii saddexaad la gaaray baa waxaa la yidhi Soomaaliya ha loo gurmado. Gurmadku ma mid dhab ahbaa? Ma mid sax buu ahaa? Maya, ma ahayn. Caqligoodu waxay islahaayeen la wareega. Wayamkuruuna Allaha wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Markaas ayay waxay yidhaahdeen xagga anaa qabsanaya, xagga anaa qabsanaya. Way soo kala yaaceen, ayagii ayaa ku heshiin waayey. Waxaa daliil ku ah ummadda Soomaaliyeed sidii loo baabi'inayey. Caydiid baan raadinaynaa, keer baan raadinaynaa. Waxaa ka mid ah ummadda shacabka waxgaradkeeda ayay rabeen inay laayaan. Caydiid baan raadinaynaa, markaasi 70 oday oo Muqdisho ku shiraya ay bam la dhacaan, ay baabi'iyeen. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa asraarta ah, waxaa iskugu tegay magaalada Muqdisho kooxihii Soomaaliya isku hayay, SSDF iyo USC iyo Jamhad saddexaad. Xamar bay iskugu tageen. Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo qolyo noocaas oo kale ah heshiis ayay ku gaareen. Heshiiskii meesha uu ka dhacayay ayaa waxa duqeeyey gaaladii ayaa duqaysay. Ma aysan rabin inay heshiiyaan, heshiis lama aysan rabinin, wanaag lama aysan rabinin, meeshii ayay duqeeyeen. Bal magaalada Muqdisho waxay uga soo baxeen kuwii ka soo baxayay xataa si sira ayay ku soo baxeen. Qaarkood xijaab bay qaabteen iyo shareer, sidii gabdhihii bay qaateen madaxdii Soomaaliyeed. War maxaa laga rabaa? Waa maxaad u heshiinaysaan? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laakiin isma ay garanayaan. Laakiin madaxda Soomaaliyeed waa duran yihiin, xukun iyo xoole ayaa la raadinayaa, wax badan ayay og yihiin. Nin kasta sir baa laga qabanayaa, barnaamij ayaa laga qabanayaa, car hadal. Intaas ka gadaal waxaana laiskugu keendiray qabaa'il ayaa la iskugu keendiray. Waxaa daliilkugu ah Soomaaliya qabaa'isha markay isku leenaysay, qabiil kasta hubka yaa soo siinayey? Etoobiya ayaa soo siinaysay hubka. Qabiil kasta hubka yaa soo siinayey? Kenya ayaa soo siinaysay iyo Etoobiya iyo Casmar ayaa laga soo siinayey. War aniga haddaad ila jirtid, maxaad kan u siinaysa hubka? Imisaad rabtaa hub? Qaado. Kulligood waxay tegayeen Addis Ababa, markaasaa hubka la soo siinayey intii rabaan qolo kasta. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Si dabka loo sii huriyo, si dabka loo sii huriyo oo arrinta faraha looga sii bixiyo ayay sidaas isuu kendirayeen gaalo. Tusaale yar, markii qabaa'ishii iyo hogaamiye kooxeedyadii ummaddii Soomaaliyeed ay naceen oo ummaddii Soomaaliyeed la baabi'iyey oo midkoodii u xumaa iyo koodii u daraa ay madax u noqdeen, ayaa waxaa la yidhi dowlad baa la dhisayaa. Jabuuti baa la iskugu tegey. Haye, dowlad baa la dhisayaa. Dowladdu siday rabaan way noqon weyday, laakiin ayagaa barnaamijka soo habaystay. Barnaamijka waxaa soo habeeyey, soo diyaariyey gaaladii ayaa soo diyaarsatay. Cabdullaahi Yuusuf oo Puntland madax ka ahaa wuxuu yidhi ma tegaya meesha. Oo maxaad u tegi weyday? Meesha waxaa iskugu tegey haraagii Siyaad Barre iyo Alitixaad baa meesha iskugu tegey. Wuxuu ka arkay meeshaas inaan hogaamiye kooxeedyadii looga baahnayn. Wuu fakeray, wuxuu is yidhi meeshaa madaxweynenimo ku heli maysid. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakaatu.
Haddii ay jiraan qabiil xagga Cabdullaahi Sufiya ka soo jeeda, haddaan qabaa tilmaamo xaaladda runtaa baan rabaa inaan idiin sheego. Qofna yuusan xanaaqin, hebel baa adeerkay ahaa iyo ma jirto, ninna yuusan xanaaqin. Xagga hala tuuray qabyaaladda, runtan caawayto iftiinsanayna insha Allah. Wuxuu soo arkay inuusan meeshaas madaxweynenimo iyo xil uusan ka heli dooninin. Wuxuu yidhi meeshaas ma tegayo. Dowladda Maraykanku Etoobiya la hadasho, waxay yidhahdeen hadda adiga intaasba soo kori wax siinaye ken. Adhis Garowa ayaa waxaa looga qaaday diyaarad, waxaa la geeyay Addis Ababa. Waxaa la yidhi shirka waa inaad tagta, annaga ayaa shirka wadana. Ma tegayuu yidhi, ma tegaya halkaas. Markaas ayaa waxaa dhacday xataa diyaaraddii oo lasoo saari waayey, diyaarad kaleu soo raacay. Calaa kulli xaal, muhiimadda aan u jeeday waxay ahayd markii muhiimaddii iyo ciddii ay rabeen ay meeshii ay qabsan weyday ayay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo markaas madaxweyne ka ahaa way ka hor yimaadeen. Waxaad ka waraysaan dadkii ugu horreeyey oo ka hor yimid hogaamiye kooxeedyadii bay ahayn. Yaa hor istaagayey? Yaa haddii Rabbi ku yidmi hubka siinayey? Etoobiya ayay ahaayeen. Isla markiiba waxaa laga dhisay Puntland saldhiggii ugu weynaa oo Yuhuudda ay lahayd ama Israa'iil ay lahayd oo la yidhaahdo BIS. BIS, sirdoonka. War sirdoonku maxay naga soo doonayaan? Maxay rabaan? Shimbiraale iyo Dekaturaxmaan bay ka soo qabanayaan wadaadada kar kale. Wadaadadu kar kale xaggee bay joogaan? Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Markaas ayaa dib loo heshiisiiyey. Ma raba asraar badan ama makriga ay sameeyaan Yuhuudda iyo Nasaarada inaan wax badan aan bannaanka keeno. Ma raba inaan wax badan aan bannaanka keeno, laakiin muhiimaddaydu waxaan rabaa inay noqdaan ummadda Soomaaliyeed dad wax fahmaya, in ay noqdaan dadka Soomaaliyeed dad wax garanaya, inay noqdaan dadka Soomaaliyeed dad fikirkooda iyo caqligoodu uu kor u baxsan yahay. Soomaaliya muhiimadda iyo istiraatiijiyadda laga rabo waa in la jarjaro. Soomaaliya muhiimadda laga rabo ama wixii loo burburiyey waxay ahayd, waxaa la yidhi imise ayaa ku nool? Waxa ku nool waa 8 milyan. 8-dii milyan waa la qaybsaday. Maraykan intaasaa qaato, Canada intaasaa qaato, Yurub intaasaa qaadato, Australia intaasaa la qaato, khalaas hal la wada dhoofiyaba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiisii ayaa meesha taalla. Waa la raray ummaddii Soomaaliyeed si dibna loo kugu soo celiyo ayagoo gaalo ah. Xataa haddii ay dhammaan waayaan, dib ha loogu soo celiyo kuwo badan oo gaalo ah. Waad aragteen dad badan oo Soomaaliyeed oo gaaloobay hadday caawi qolka bay nala joogaan. Markaasi waxay noo soo qaateen magacyo Jesus iyo who is Jesus iyo waxay rabaan inay na tusaan gaalnimadu inay caadi tahay. Waxay rabaan inay naga dhaadhiciyaan gaalnimadu inay caadi tahay. Waa daaciya ducaad weeye, lacag ku qaata iyo xoolo. Dad noocaas oo kale ah in Soomaaliya dib loogu soo celiya oo ay qabsadaan dalkii mar kale. Hadafkoodu way fog yahay. Hadafka gaaladu iyo barnaamijta ay wataan aad ayuu u fog yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nala jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garabkeenna ah. Maantayto duulaanka aad arkaysaan Etoobiya iyo Kenya iyo Africa kulligood waa Nasaara. 1996-dii Etoobiya waxaa la yidhi dalka gala. Askari kastoo Itoobiyana waxaa loo qoray $800. $800 yaa lacagta bixinaya? Waxaa lacagta bixinaya waa Yuhuud, si loo baabi'iyo wiilasha Soomaaliyeed. Qolo kaloo sirdoonkana waxaa lagu darsaday nimankii maxaakimta ahaa. Wa quluubuhum shataa, wa quluubuhum shataa. Quluubtoodu waa iskhilaafsanayd, quluubtoodu waa iskhilaafsanayd. Hogaamiye kooxeedyada ma rabno, magaciisii ma rabno. Maxaakim baa soo baxday. Bal asraartu waxay ka mid ahayd, waxaa ka mid ah asraartaas, Jowhar magaalada la yidhahdo waxaa ka degtay diyaarad Israa'iil ay leedahay oo wadda $5 milyan. Markaas ayay waxay u qaybiyeen, waxay lacagtii u qaybiyeen hogaamiye kooxeedyadii. Qoladii dowladda federaalka, Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullahi Yuusuf, waxay fadhiyeen Baydhabo. War annagii baa dowladdii amaadna taageertaan. Yaa u aqoonsan dowlad? Ciduna uma aqoonsana, cidina ma ay rabto. Waxaa la rabaa in dagaal la huriyo. Waxaa la rabaa hogaamiye kooxeedyadan iyo maxaakimta in layska hor keeno, la asaaso maxaakim, madaxa la isu geliyo. Koox kale baa waxaa loo soo diyaariyey dowladda Soomaaliya isku dhac. Maxaa waxaas loo samaynayaa? Wiilasha Soomaaliyeed in la baabi'iyo. Etoobiya 100,000 oo askariyana halkaan ay ku diyaarsan tahay. Si Etoobiya loo soo galiyo baa barnaamij loo diyaariyey, si Etoobiya waddanka ay u soo gasho oo ay u baabi'iso shacabka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed Ayaa waxaa loo abuuray barnaamij ilaa la asaasay, haddii Rabbi ku idmahayo, hogaamiye ku-xeedyadii laga takhallusay. Kadib hogaamiye ku-xeedyadii aa ka takhallusay almaxaakim islaamiya oo ay ku jireen wardoon badan ama dad badan oo u shaqaynayay Israa'iil ama sirdoonkoodii oo caamiliin ahaa. Etoobiyaan aadaynaa, jamcahan waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa, New York baan qabsanaynaa. War yaakhay, adiga masiya maxaa tahay adiga? 4 bilood baa jirta, 2000 oo wiil baad haysataa, macuus baad qabtaa, xataa weli tuuta maadan helinin. Waa kaalaya soo gala, waa kaalaya soo gala. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaas ayaa waxaa dhacday ninkan Jesus qolkaa laga tuuray insha Allah. Al-Shabaab waa niman walaalaheen ah, annagu aan isqabanno, waxaan rabnana aan isku hayno, waa dad walaalaheen ah, laakiin adigoo walaalkeen ma tihid. Qolka si edaaba u fadhi, lacala Allah qalbigaaga inuu Ilaahay islaamnimada ku soo rido. Qolkana ha laga xiro. Dacwo ayuu wadaa, waa kuwa aan ka sheekaynayno oo lacagta ku qaata diinta islaamka. Al-Shabaabna waxba kama uu sheegi karo. Intaas ka gadaal waxa dhacday markii ay qabsatay oo hogaamiye kooxeedyadii laga saaray meesha, oo haddii Rabbi ku idmahayo meesha ay ka baxeen hogaamiye kooxeedyadii, meeshii waxaa qabsatay almaxaakim islaamiya. Allahu akbar, Allahu akbar, in lagu farxa ayay ahayd, laakiin wadaadadu iskama aysan fekerinin, laakiin wadaadadu iskama aysan fiirinin maxaa ku hoos jiray. Dagaal ayaa la geliyey deg deg ah. Yaakhay, Muqdishaad qabsatay, nabad ka dhig. Muqdishaad qabsatay, amni ka dhig, diyaar garow, ciidan samayso. Dowladda Soomaaliyeed waxaad tidhahdaa issoo dhiiba, gobollada kale tartiib issoo dhiiba. Maxaad dagaal u gelaysaa? Maxaa weerar ku geliyey? Weerar galaa la yidhi, weerar gala, weerar ayaa la geliyey. Aad baan uga xumahay weerarkaas, aad baan uga xumahay. Ciidaale, Iidaale iyo haddii Rabbi ku idmayo meeshii kaloo la ohan jiray Baydhabo u dhoweyd, waxaa ku dhimatay lix wiil, 6000 oo wiil oo Soomaali ah, oo dhallinyaro ah, oo ahlul qur'aan ah, oo xufaad ah. Waxaa la rabay in la dhabar gooyo dhallinyaradaas Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waa takhdiid iyo istaraatiijiyad Yuhuudda ay ka dambayso. Narjuu khayran, khayr baan Ilaahay uga rajaynaynaa, maadaama niyaddooda ay fiicnayd, dalkiinana difaacda ay ahayd. Waxaan khayr baan u rajaynaynaa insha Allah. Laakiin waxaa ku ciyaaray niman, waxaa ku ciyaaray calooshood u shaqaystayaal ah, niman wax ku ciyaaray calooshood u shaqaystayaal ah. Dhallinyaradii Soomaaliyeed bay baabi'iyeen. Waxaan qabsanaynaa Puntland, waxaan qabsanaynaa Somaliland, waxaan qabsanaynaa xaggan qabsanaynaa Adhiso. Yaa akhay, tartiib, diintu sidaas ma ahan. Yaa akhay, dacwadu sidaas ma ahan. Yaa akhay, diyaar garow. Markaasaa waxaa la keenay Bandiiradley bannaankeedii ayaa waxaa la keenay. Runtaan idiin sheegaya, anigu maxaakimta waan taageersanaa waagaas. Suuriyaan ka tegey, Gaalkacyaan tegey, waxaan rabay inaan taageero markaas, laakiin caqligu maba ahaynba, caqligaygii baa diiday, caqligaygii ayaa diiday runtii. Halkaasna waxaa lagu baabi'iyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa lagu buufiyey sun ayaa lagu daadiyey, iska daa hub looma isticmaalinin. Waxaa lagu buufiyey diyaarada ayaa waxay ka soo kaceen Goday 12-kii subaxnimo ayay waxay soo fadhiisteen ayraboorka Gaalkacyo. Markaas ayay sun ku buufiyeen wiilashii Soomaaliyeed. Waxaa ku jiray wiil aan dadka ugu jeclaa, walaalkay ahaa, saaxiibkay ahaa, isla soo kornay. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligood ha u naxariisto. Faarax Deeq Siciid waad garanaysaan, walaalkiis Cabdullaahi Siciid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa khayr baan ugu rajaynaynaa. Shahiid ibnu shahiid, asaguna shahiid buu ahaa, aabihiisna shahiid buu ahaa, walaalihiisna shahiido ayaa insha Allahu tacala waxaan ugu rajaynaynaa, taas ayaan u rajaynaynaa. Ma odhanayno insha Allahu tacala shahiid buu ahaa, laakiin waa u rajaynaynaa insha Allahu tacala. Sida sunnada ah waa sidaas weeye. Luqmaan, walaalayaal, waxaa loo baabi'iyey waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaa lagu ciyaarayey waa dhallinyaradaas Soomaaliyeed sida xashiishkii. Kuwa hogaamiye ku-xigeenada taageeraya waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa nagu qaatay kuntaraad oo kuntaraad nagu soo qaadanayo waa madaxdii Soomaalida ah. Waxa la baabi'inayo waa shacabkii Soomaaliyeed. Waxa lagu ciyaaraya waa shacabkii Soomaaliyeed. Haddaba walaalahay muslimiinta ah, fariin ayaan u diri doonaa Shabaab Alislaami wanaag ayay doonayaan, khayr bayna doonayaan, laakiin sidaan hadday kusii socoto waxaa dhici doonta xilli, waxaa dhici doonta la yidhaahdo gabar xijaab qabta lama arki karo. Waxaa dhici doonta xilli Ilaahay baan leenahay, laakiin qorshaha ay wataan qofkii garra laga cararo. Waxaa dhici doonta haddii ay sidan ku socoto. Walaalayaal, maantayta dalkeennii badbaado ayuu u baahan yahay. Maantayta haddii ay guulaystaan gaaladu oo istiraatiijiyada u socota ay ku guulaystaan ama cadowga waddanka soo weeraray, ma wadaad bay u naxayaan? Ma la kala yaqaanaa? Xanafiyow, adigu Shabaab maada taageeri jirin, nin fiican baad ahayd, aniga may odhanayaan dacwadaada wado? Sheekh hebel, adigu Shabaab maada taageeri jirinin, nin fiican baad tahay, hawshaada wado, may odhanayaan? Laa xawl, la ma odhanayaan. Adigu xijaabkaaga qaada ma odhanayaan? May odhanayaan. Bal diin oo dhan ayaa lala dirirayaa, bal dacwad dhan ayaa lala dirirayaa, madaarista ayaa la xirayaa, masaajidda ayaa la xirayaa. Waa sida ay doonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis annagu wayamkuruun wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ummadda Soomaaliyeed 20, ummadda Soomaaliyeed 20 sano ayaa la baabi'inayey. Mar qabiil baa lagu baabi'inayey, mar kooxaa lagu baabi'inayey, mar dowladaa lagu baabi'inayey, mar diin baa lagu baabi'inayey, marba koox siba ayaa loo baabi'inayey. Haddaba caawayta waxaad ka digtoonaataan makriga Yuhuudda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 1400 oo sano ayuu nooga sheegay Yuhuud iyo Nasaara inay walaalo yihiin oo ay walaaloobayaan, inay midoobayaan, inay u midoobayaan diintan. Haddaba waxaa la rabaa in dadka muslimiinta ay walaaloobaan, waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay midoobaan, waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay isu yimaadaan. Taas ayaa la rabaa. Ma aysan dhicinin aayaddii aan idinkaga sheekeynayey. Walaalayaal, Qur-aanku soo mucjis ma ahan? Qur-aanku soo mucjis ma ahan? Walaalayaal, ma raba inaan ka hadlo Al-Shabaab ma diin bay u dagaalamayaan mase diin u dagaalami mayaan. Ma raba inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inuu qof dadka Soomaalida ah, ama Al-Shabaab ha ahaado ama Ashariif ha ahaado, inuu ogaado cadowga Soomaaliyeed, inuu ogaado dhibaatada. Taas ayaa la rabaa, taas ayaa muhiim ah. Anigu idin malihi Al-Shabaab taageera, idin malihi Ashariif taageera, idin malihi cidna taageera. Waxaan idin leeyahay cadowgeennu waa Yuhuud iyo Nasaara. Ilaahay ayaa nooga warramay, Ilaahay ayaa nooga warbixiyey. Diinna lama ay rabaan. Waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan kitaabkeenna u laabanno. Wallaahi haddii aan kitaabkeenna u laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na hoojin mayo. Waxaan leenahay dhammaanteen aan u laabanno kitaabka. Waxaan leenahay inaan kitaabkeenna dhammaanteen aan u laabanno. Waxaa la rabaa kitaabkeenna inaan qabsanno. Hameen dambe waxaan ka sheekayn doonaa, idan Ilaahay, biidni Illaahi albaari almawlaa, waxaan ka sheekayn doonaa siyaasa sharciya, ama waxaan ka sheekayn doonaa dimuqraadiyadda iyo diinta ayaan ka sheekayn doonaa. Waxaan risaalo u diri doonaa madaxda Soomaaliyeed, waxaan risaalo u diri doonaa kooxda Al-Shabaab Alislaami ayaan u diri doonaa kulligood. Waxaa la rabaa in ay dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan. Waxaa la rabaa baraaruga in hurdada laga kaco. Waa la wada hurdaa, annagii ayaa ishaysanah. Adigaa gaal ah, adigu diin dooni maysid, adigu kitaab dooni maysid, adigu dowladnimo dooni maysid, adigu keer baad u shaqaysaa kulligeen. Bal waxa maantayta ka socda, bal waxa maantayta Soomaaliya ka socda waa wax ay gaaladu raalli ka tahay, waa waxay ku faraxsan yihiin, waa wax gaaladu ay ku faraxsan yihiin. Walaalayaal, mase waa been? Walaalayaal, mase waa beentay? Wallaahi, wallaahi, waa waxay gaaladu ku faraxsan yihiin waxay maantayta adduunka ka socda. Nacam. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada xifdiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankiisa: Walan tardaa canka alyahuuda wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo Nasaare iyo kuwa aan ka sheekaynayno raalli idinka noqon mayaan ilaa diintooda aad ka raacdaan. Waxaan rajaynayaa biliis inaad dhegaysataan hadalkayga.
Aad ka saartaan qalbiyadiinna tacasubka iyo kooxda aad ka saartaan, aad u soo laabanno kulligeen diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala, cadowgana meel laga soo wada jeesto, kitaabkeennana aan wada qabsanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: walan tardaa canka alyahuuda wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo nasaaro raalli idinka noqon mayaan ilaa aad diintooda aad raacdaan. Billah calaykum dhegaysta walaalayaal, billah calaykum dhegaysta walaalayaal, dhegaysta bal aayaddan dhegayso. Ilaahay ma wuxuu yidhi ilaa aad Ilaahay ka caasisaan, haddii aan zino samayno, haddii aan khamriga cabno, gaala raalli ma naga noqonaysaa walaalayaal? Xumaan oo dhan haddaan samayno raalli ma naga noqonayaan? Laa wallah, laa wallaahi, raalli naga noqon mayaan ilaa aan nasaarowno oo diintooda aan ka qaadanno, raalli ma naga noqon mayaan. Meeye nimankii madaxdii? Meeye madaxdii Soomaaliyeed? Meeye kuwii gaalada la socday? Meeye kuwii ay madaxda ka dhigayeen? Meeye hoggaamiye kooxeedyadii? Walaalayaal, wax ma u tareen? Wax ma u qabteen? Maya wallaahi, bilcagsi waxay yidhaahdeen xabsi baan kugu ridaynaa, xilka wareeji, xilka tiri, haddii kale xabsi ayaad gelaysaa. Nacam, haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa fariin, Al-Shabaabna waxaan u soo jeedinayaa fariin. Shacabka Soomaaliyeedow, gaalo sidaas ayay isu bahaysatay, cadow aan gaalo ahaynna ma lihin. Inta Shabaab lagu mashquulsan yahay yaysan gaala nala wareegin. Ha laga shaqeeyo isu soo dhowaansho. Waxaan leeyahay Al-Shabaab Alislaami, walaalayaal, walaalayaal, waxaa la qabsanaya waa dalkiinnii. Walaalayaal, waxaa lala wareegaya waa dhulkiinnii. Walaalayaal, gaal hadduu ku awood yeesho hadhowto wuxuu la dagaalamaya waa gabadhii xijaabka qabtay. Walaalayaal, hadhow wuxuu la xiraya waa dugsigii Qur'aanka. Walaalayaal, wuxuu la dagaalamaya waa wiilkii garka lahaa. Walaalayaal, wuxuu dadka geynaya waa Guantanamo Bay iyo meel aan naxariis lahayn. Walaalayaal, waxaa haddii Rabbi ku idmaya lala wareegayo waa dekadaheennii. Walaalayaal, waxaa la qaadanaya waxa weeye waa dhulkeennii. Walaalayaal, waxaa lala baxaya waa batroolkeennii. Walaalayaal, waxaa lala baxaya oo la dhacaya waa xoolaheennii iyo arigeennii, waa webiyaashii iyo beerihii. Xabashi iyo Kenyaan ayaa raba inay la wareegaan beerihii iyo dhulkii. Beerihii Jowhar iyo Marke iyo khayr nimcadii aan ka faa'iidaysan weynay ayaa rabtaa Israa'iil inay ku raaxaysato iyo gaalo. Walaalayaal, maantayta talada gacantiinna ayay ku jirtaa, taladu gacantiinna ayay ku jirtaa. Talada u soo laabta kitaabka Ilaahay, culummadiinna u soo laabta, munaaqashada u soo laabta iyo inaad wax fahantaan. Walaalayaal, walaalayaal, qofna yuusan meel ku dhigin. Maantayta tusaale ahaan Al-Shabaab 10 gobol ayay ka taliyaan, 10 gobol ayay ka taliyaan. Haddii yidhaahdaan laba qodob keliya ayaan rabnaa, waa laba qodob. Qodobka koowaad muxuu yahay? Waa kitaabka Ilaahay in la isku xukumo. Kitaabka Rabbi baan rabnaa in la isku xukumo. Qodobka labaad muxuu yahay? Waa gaala inay waddankeenna ka baxdo. Ma qof islaama oo diidaya ayaa jira walaalayaal? Qof islaam oo diidaya labadaas qodob ma jira? Billah calaykum, ma qof diidayaa jira kitaabka Rabbi ha la isku xukumo? Maya, ma jiro. Ma qof diidayaa jira haddii Rabbi ku idmahayo waddankeenna gaalaha ka baxdo? Laa wallaahi. Qofka diidayana waa qof iimaankiisa uusan fiicnayn, waa qof nala jecel gaalnimada, waa qof muslimiinta gaalnimo la jecel. Qofkaasna waad garanaysaan xukunkiisa. Haddaba walaalayaal, maxaan Shabaab uga la'nahay? Maxaan Shabaab maantayta uga kari la'nahay? Labadaas qodob. Xukun ma rabno, kursi ma rabno. Culummadii Soomaaliyeeday imaada, shacabkii Soomaaliyeedow imaada, kaalayana saxa, kaalayana hagaajiya, kaalayana toosiya. Kitaabka Rabbi baan rabnaa. Garabkooda ayaan istaagi lahayn, garabkooda ayaan istaagi lahayn, waan la dagaalami lahayn. Gaal waddanka kuma jiren, kitaabka Rabbi baan kor u qaadi lahayn. Laakiin tii ma jirto maantayto, maantayto tii ma jirto. Bilcagsi, halkan ayaa naloo kugu imaanayaa. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo dagaalka ku jiray ayaa nala ku dirayaa Oo la rabay in loo duceeyo. Markaas halkan waxaana lakugu imaanayaa Xanafi jihaadkaa diiday, Xanafi jihaadkaa diiday, Allahu akbar, Allahu akbar. Billah calayk, aniga wiilashaas muslimiintaha igu dirin. Jihaad ma diidin, in wax la hagaajiye ayaa rabnaa, in wax la toosiye ayaa rabaa. Adiga billah calayk, adiga naftaada ka bilow. Ma waxbaad toosinaysaa mise waxbaad hagaajinaysaa? Walaalayaal, walaalayaal, dadka muslimiinta waxaa la rabaa in la isku soo dhoweeyo. Walaalayaal, dadka muslimiinta waxaa la rabaa in la isku keeno. Walaalayaal, waxaa la rabaa in laga shaqeeyo muslimnimada. Taas ayaa la rabaa. Waxaadna ogaataan shirki iyo gaalnimo ka cararay. Marka manhajka Ahlusunna Waljamaaca qofku hadduu khilaafo, manhajka Ahlusunna Waljamaaca qofku hadduu khilaafo oo xataa la dagaalamo oo uu maago oo uu ka hor yimaado, ma ay gaalaysiiyaan, ma yidhaahdaan gaal baa tahay oo kama hor yima. Oo haddii rabbi ku idmay shaabadda aad sheegaysa tiimbare fikirka Ahlusunna Waljamaaca kuma ay dhuftaan. Bal waa la xiray Ibnu Taymiya radia Allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqdo. Waxaa la xiray Axmed bin Xambal, Ilahay subxaana wa tacala ha xifdiyo. Kulligood ma aysan gaalaysiinin, kulligood raggii saas ku samaynayey ma aysan gaalaysiinin ama ma aysan oranin anigii baad iga hor timid oo gaal baa tahay. Manhajka Ahlusunna Waljamaaca dhammaan firiqdii ka hor timid waxa weeye ama dadkii shaksi shaksi uga hor yimid shaksi ahaan uma aysan gaalaysin, laakiin waxay yidhaahdeen si cumuum ah oo jamac ah, kooxdii tiraahda Qur'aanku waa makhluuq waa gaalo iyo wax la mid ah, si jamac ah. Marka taas waxaan ugu laabanaynaa kutubteenniina waa noo yaallaan, culummadiina way noo joogtaa. Waxaa la rabaa haddii rabbi ku idmay waa laga hor imaanaya, fikir baa la isku khilaafaya. Waxa weeye waa asxaabtii baa iskhilaafaysay, asxaabtii baa iska hor imaanaysay, asxaabtii ayaa iska hor imaanaysay. Marka arrintaas waa sahal, waxaa loo laabanaya manhajka salafka. Annaga waxaan yidhi qolkeennu waa qol salafi ah, waxaan manhajkii salafka iyo sunnadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh baan raacaynaa. Wixii la isku qabto waxaa loola laabanayaa kitaabka ayaa loola laabanayaa. Maxay ahaayeen asxaabtii? Xaggee bay ka istaageen haddii rabbi ku idmaayo Ahlusunna Waljamaaca? Marka haddii ay jiraan dad noocaas oo kale ah, waxaan leenahay u laabta kitaabka rabbi iyo sunnadii nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Fikir baa lagugu khilaafi karaa. Abubakar iyo Cumar baa iskhilaafay, Abubakar iyo Cumar ayaa iskhilaafay oo iska hor yimid. Haddana isma aysan xataa si caqliya laiskaga dhaadhiciyey. Cumar intuu istaagay, waad garanaysaan xataa qisadii, buu wuxuu yidhi carwa ninkii yidhahda Nebi Maxamed baa dhintay. Abubakar aayad buu ku dul akhriyey. Cumar wuxuu yidhi wallahi hadda inay soo degtay baan mooday. Asxaabtii ayaa iskhilaaftay, wadahadal baa wax kasta lagu xalinayey, kitaabka rabbi subxaana wa tacaala baa loo sallaabanayey. Marka walaalayaal, waxaana laga yaabaa Al-Shabaab laftigooda in la buunbuuniyey oo arrintooda aada loo buunbuuniyeyna waa wax dhici kara, ayaguna khaladaad way leeyihiin. Waxaan insha Allahu tacaala hadday suurtagal noqotona soo jeedin doonaa hamiinada hameen ka mida insha Allahu tacaala, aniga oo ay iga tahay naseexo, aniga oo iga tahay naseexo, walaalaha Shabaab taageersanna ay u fahmaan inay tahay naseexo ay u tahay qodobada aan soo sheegi doono oo aan ugu naseexayn doono inay qaataan. Qodobada naseexada ah 40 qodob oo naseexo ah baan u soo jeedin doonaa. 40kaas qodobna waa khalad maantayto ay ku jiraan, waa khalad maantayto ay ku jiraan, mana diidi karaan, laakiin naseexa ahaan iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo meesha ay iska taagtay baan insha Allahu tacaala, walow aan jeclahay inaan si gooni ah aan uga dhigi doono, maadaama naseexadu ay ku fiican tahay gooni insha Allahu tacaala, meel gooniyana insha Allahu tacaala aan dhalinyarada isla tegi doono. Khaladaadkaas haddii uu sax u noqdana insha Allahu tacaala waa sax oo ay daliil ay tahay, haddii kalena insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa manhajkaas saxda ah in Ilaahay subxaana wa tacala soo raaciyo, idinkuna u duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo ayagaba xaqa ha tuso. Ilahay subxana wa tacala xaqa ha nagu toosiyo. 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 Iimaanka ha nagu dilo, islaamnimada ha nagu dilo. Ilahay subxana wa tacaala muslimiinta ha mideeyo. Ilahay subxana wa tacaala safkooda ha toosiyo. Ilahay subxana wa tacaala safkooda ha toosiyo. Ummaddii Soomaaliyeed maantayt waa baaba'day, waa dhimatay, meel kasta laga garaacay, meel kasta shidaa ka socota, meel kasta wax dhibbaa ka socoto. Ilahay subxana wa tacaala isu keeno. Ilahay subxana wa tacaala cadowgooda ha ka qabto. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wasbar kulligiin soo dhowaada. Waxaa soo haray, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa kuu soo haray waxaa jira oo mar kale aan ugu naseexaynayaa labada dhinac oo haddii rabbi ku idmahayo caawayto qolka wada jooga.
Ama dhallinyarada Shabaabka ha taageera ha noqoto ama kuwa kale ha noqodo, in mar kasta laysu naseexeeyo, mar kasta in laysu naseexeeyo. Wallaahi, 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 aniga Xanafi ah caawayto iyo inta reer Altaqwo, haddii ay talada waddanka noo soo gasho gacanta, tusaale ahaan waxaan ka wado waxa weeye ay soo qoor dhiibtaan oo kitaabka Rabbi u soo qoor dhiibtaan, waddanka gaalana ma joogayso. Kitaabka Rabbina waa la isku xukumaya, kitaabka Rabbina waa la isku xukumaya. Laakiin waxaa lagu kala tegay waa siyaasaddii, waa caqligii, waa xikmaddii, waa sunnadii Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Nacam, taas weeye meesha lagu kala tegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, insha Allahu tacaala biidni illaahi baari lmawlaa. Laakiin walaalayaal, waxaa la rabaa dadka muslimiinta in la mideeyo. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah, waxaa la rabaa dadka muslimiinta in la mideeyo. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi intuusan dagaalka gelinin muxuu sameeyey, walaalayaal? Muslimiintii buu mideeyey, soo ma? Dadkii muslimiinta ahaa ayuu mideeyey, soo ma? Waa walaaleeyey, soo ma? Masaajid iyo maraakiis buu u dhisay, soo ma? Waa walaaleeyey, labalabuu u walaaleeyey. Haddaba maanta into haddaan rabno inaan cadow la dagaalanno, waa in la walaaleeyaa, waa in dadka muslimiinta la walaaleeyo, waa in manhajka xaqa ah lagu soo leexdo, lagu soo laabto. Laakiin kibir hadduuna galo iyo anigaa xoog weyn iyo anigaa saxsan, walaalayaal, waxba meel ma gaarayno. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatuh. Marka walaalayaal, Ilahi subxana wa tacala kulligeen aan usoo laabanno. Abu Axmed, insha Allahu tacaala, Ilahi subxana wa tacala ku xifdiyo. Waxaan leeyahay aniga iyo adinka iyo walaalaha kale oo maqlayaba, walaalahaas insha Allahu tacaala ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Habaa fila codinu jiraa filaya habaa fillah. Ruux runaantii waxaa muhiima inaynu waddankeena u duceyno ayaa muhiima. Muhiimaduna waxay ku jirtaa in ducada aan laga ilaawin. Kow, walaaluhu waxaan u malaynayaa walaalkeen muddo badan buu hadlayey, laakiin dad yar ayaa fahmay. Waxaana badanaa keena waxa weeye qoraalkan dadku masiibada ku qabaanoo maanta dhan qorayaan. Laftarkayga aniga intii dambe waa layga mashquuliyey oo halkaasa waxaan galay inaan dadka qaarka beerka iska garaacno annagoo saboorada joogna. Facts baa jira, waxaa jira waxyaalo nacam aan ishu qarsan karin baa jira. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sida uu walaalka kusoo qoray Dulyadayn, oo ah in gobolladii Soomaaliya ay walaalaheena Al-Shabaab ay joogaan, ay nabad yihiin, salaadii la oogayo, sakadii la bixinayo, shacaa'irkii Islaamka badankood oo aan ka jirin meelaha kale ay jiraan. Qofka bini aadamku keligiis nacam ma wada khaldana, mana wada aha muxuu ahaayey sidii ambiyadii oo kale mani khalad waa naga dhacayaa. Waana tii aan walaalkii markii dhawata aan weydiinayo ahayd, qofka bini aadamka ah khaladkiisa waa inaad u sheegtid oo teeda walaalow Xanafi waxaasaad ku khaldan tahay, waxaana waa ku saxsan tahay. Marka walaalkay waxaan Xanafi ku celinayaa su-aasha ah, khaladka uun baynu aragnaa, maxaa loo arki waayey ama looga hadli waayey ayay walaalahan badan ay yidhaahdaan. Maxaa looga hadli waayey mar walbaba wanaagga ay geystaan oo ay ka mid tahay salaadaa la oogayo, sakadaa la bixinayo, dadkiiyo baadiyii intii laga keenay qur-aankii la barayo? Arrimahaas maxay nacam loo arki waaye, looga hadli waayey? Falyatafadal akhi Xanafi, baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Laa shaka walaalahaas Al-Shabaab Alislaami wanaag badan inay leeyihiin, wanaag badan inay leeyihiin. Waxaana daliil ku ah wanaaggooda, waxaan ayaan dhaweyto arkay nin Muqdisho ka yimid, wuxuu yidhi dhanka ay Shabaabku haystaan amni baa ka jira, waxba lagama sameeyo, waa amni iyo amaan. Laakiin dhanka kale saacaddaa lagaa furan, mobaylkaa lagaa dhicin, mobayl dhib baa lagu geysan. Way fiican tahay wanaaggaas iyo khayrkaas in la qiro, dadkuna ay qiraan. Waxayna ka mid tahay cadaaladda ayay ka mid tahay.
Waxyaabaha cadaaladda ah baa la rabaa ay ka mid tahay. Laakiin waxaan odhan karaa maantayta waxaa qariyey wanaaggoodii in la sheego darafkii kale ama dadkii oo Soomaaliyeed oo dhibban ama gaajaysan ama shiddo badan ay haysato, dadkii ay islahaayeen waa dad culummo ah oo wadaaddo ah oo dhankeedu ay u carari lahaayeen, ayay waxaad mooddaa inay kala kulmeen adayg badan ama qallafsanaan badan ama haddii waxyaabo la mid ah. Saasoo kale qodobka labaad oo haddii Rabbi ku idmahayo waxaa ka mid ah dacayad badan oo ay sameeyaan dadkan cilmaaniyiinta ah ama aan rabinin shareecada islaamka aan rabinin. Qodobadaas sidaasoo kale waxaa keenay waxyaabahan la yidhahdo ikhtiyaalaadka ama qaraxyada dadka Soomaalida loo geysanayo oo aan laga fiirsanin ama dhallinyarada al-Shabaabku aysan ka fiirsanin inay maaragtay sababaan oo ay keenaan. Arrimahaas baa marka waxay sababaysaa inay qariyaan wanaaggii ay sameeyeen, inay qariyaan ama dacaayadda ha noqoto ama ayagiyo waxyaabo nusuustii oo manhajkii khilaafay ka mid ha noqoto, ama haddii Rabbi ku idmahayo dhibaato kaloo ay geysteen ha noqoto. Waxa weeye arrimahaas ayaa wuxuu qariyey in wanaaggoodii la sheego, laakiin laa shaka wanaag badanna waa ay leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayr akhi, Allah ku barakeeyo amtaashadana ha muxuu ahaayey ha badiyo. Ibnu Cali walaalka wata akhi, microphone miyaan ku siinaa? Walaalaha horta haka.